Marka ambiyada Ilaahay dadka mushkilada markaas farciga ah oo ay ku jiraan kalama hadli jirin. Waxaa weeye asalka waxay abaari jireen, asalkaasay abaari jireen. Nabigeennana salawaatullahi wasalaamu calayhi jidkaasuu abaari. Maanta marka waxaa weeye dadka maradkii laftigiisii baa haysta, jidkii Ilaahay bay ka leexdeen. Waxaa loogu soo celin karaa waxaa weeye in loo saxo caqiidadooda iyo towxiidkooda oo laa ilaaha ila Allahu macnahooda ay fahmaan oo ay dhaqan u noqoto, oo jidkaas nabigeenna uu salawaatullahi wasalaam uu jeexayna dadka ducaadda kaasaa la rabaa inay qaadaan, si dadku cudurka asalkaa markay ka fayoobaadaan oo ka caafimaadaan bay waxyaalaha kale oo furuucda ah ay ka hagaagi karaan dadka. Marka waxaan leenahay, war dadka ducaadda dadka ha u celiyeen, ma garatay, Ilaahay jidkiisa subxana watacaala, ambiyada Ilaahay, ma garatay. Ilaahay wuxuu yidhi ambiyada subxana watacala isagoo noo sheegay: ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi. Wakaa ambiyada Ilaahay Suurat Alcaam dhow iyo toban dambi markii Ilahay ka soo sheekeeyey baa waxaa layidhi wakuwaa kuwa Ilaahay jidkiisa qaaday oo dariiqii qaadeen ku daydaa la leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kulanka Jimcaha, xilligiisii sideedaad ee Jamaacatu Asaadicuun Bilxaqi ee ugu talagashay daawadayaasha, iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa Sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qabl. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa risaalaadka Alle uu soo diray dhammaantood waxay ka bilaabmi jireen towxiidka. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu nagala hadlayo ummadihii hore, noogala hadli maayo inaan la noolaano oo keliya dhacdooyinkoodii ummadahaas, ee Alle wuxuu doonayaa in uuna baro ummadahaas dhexdooda, uu naga baro qawaaniinta joogtada ah ee xukumaysa nolosha basharka. Bini aadanka wuu isbedelay, meelihii dadka ay ku noolaayeenna way isbedeleen, magacyada dadkuna waa kala duwan yihiin. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala sunnooyinkiisa waxay ku soconayaan addoommadiisa dhexdooda, sunnooyinkaas oo aanan isbedelaynin. Waxyaalaha ugu yaabka badan markaa fiirisa qisaska ambiyada waxaa waaye ambiyada dhammaantood waxay u yimaadeen qoomkooda. Nabi Nuux calayhi salaam zaman ayuu noolaa, Huud calayhi salaamna asna zaman kale ayuu noolaa. Nabiyullaahi Saalax wuxuu u yimid ummad ku duwan ummaddii ree Caad. Nabi Shucayb Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u diray ummad dabeecad gooni ah leh. Nabigeena calayhi salaatu salaamna wuxuu Ilaahay ku soo khatimay ambiyadii iyo nebiyadii oo dhan. Nabigeena wuxuu u yimid isagana bulsho ka duwan bulshooyinkii hore. Iyadoo ay jirto kala duwanaanshaha weyninka badan ee ummadaha u dhexeeya meelahay ku noolaayeen iyo magacyadooda, ayaa haddana mar kasta oo ambiyada Ilaahay ay yimaadaan meel keliya ayay ka bilaabi jireen dacwadooda, ama waxaa dacwadooda furo u ahaa kelimad keliya oo ah kelimadaas oo ah laa ilaaha ila Allah. Halkaas ayay ka bilaabi jireen. Meesha iyada ah ayay dacwadu ka dhaqaaqi jirtay. Halkaana dacwadu iskama bedeli jirin in laa ilaaha ila Allah dadka loogu yeero, si kasta oo duruufta iyo xaaladuhu ay isu bedelaan. Dhammaan rususha markay yimaadaan waxay odhani jireen: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayruh. Maxay bartaa had iyo jeer in wax laga bilaabo laa ilaaha ila Allah? Maxaa sababtu ay tahay? Maxay isu bedeli weyday in laa ilaaha ila Allah wax laga bilaabo iyadoo ay jirto quruumaha iyo qarniyadaba inay isbedeleen? Waa maxay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo mar kasta Alle uu u soo celcelinayo rusushu inay ka bilaabaan laa ilaaha ila Allah? Waa xalqada igala qayb qaadanaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire iyo almuhandis Axmed Macalin Yuusuf Axmed Gaabow. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya alustaad Sheekh Maxamed, tafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaal Ustaad Axmed uu hadalka ku bilaabay, Qur'aanka runtii Ilaahay subxaana watacaala markuu nooga warramayo ummadihii hore oo ambiyada Ilaahay waqtiyo kala duwan Ilaahay soo diray subxaanahu watacaala, Qur'aanku wuxuu noo tilmaamayaa ummadahaas kala duwan mashaakilkooda ma ahayn mashaakil kala duwan ma ahayn. Ha ahaadeen waqtiyo kala duwan ay kuna kala noolaayeen iyo casriyo kala duwan iyagoo joogay, laakiin mushkiladoodu hal mushkilo oo isku mid ah ayay ahayd. Ambiyada Ilaahay usoo dirana hal meel oo isku mid ah ayay iyaguna ka daawan jireen. Marka waxaan arkaynaa marka in Ilaahay subxaana watacaala xaqiiqadii bini aadamkan u abuuray oo asalkooda Ilaahayna uu noo sheegay waxay ahayd: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun.
Ilaahay subxaana wa tacaala insi iyo jinni waktiguu raba ha joogo, casriguu rabana ha joogo, waktiguu rabana ha jooge, wuxuu Ilaahay u abuuray Ilaahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan arkaynaa marka ambiyada Ilaahay, marka laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, reer Nuux marka yani shirkooda waxaa weeye asnaam bay ay samaysteen oo dad saalixiyiina, sidaan xalaqa horeba kusoo sheegnay. Marka waxa markaas ay ku sugnaayeen iyo asnaamta ay caabudayeen ma aha wuxuu kala hadlayay ma ahayna, wuxuu u celinayey asalka mushkilada oo ah Ilaahay inay addoommo u noqdaan, Ilaahay inay waaxidaan oo shirkigaana ay ka leexdaan. Sidoo kale reer Caad oo ayagana Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka nooga sheekeeyey oo ummad Ilaahay awood uu siiyey ahaa oo yidhi "Man ashaddu minaa quwa" bay yidhahdeen, oo yaa naga awood badanba garat. Ilaahay marka wuxuu yidhi oo Ilaahay abuuray soo idinkama awood badna subxana wa tacaala. Marka lagalama hadlin war awood baad leedihiin, saasaa tihiin iyo waxay xadaaradooda ahayd. Waxaa loo celiyey asalkii mushkiladooda oo ah Ilaahay inay addoommo u noqdaan oo Ilaahay caabudaan. Sidoo kale reer Samuud waxaa waaye ayagana sidoo kale waxaa waaye waa dad Ilaahay ayagana subxaana wa tacaala xadaaro uu siiyey. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaadi, buurahaasay inta qaataan bay guryo ka samaysan jireen oo qori jireen. Nabiyullaahi subxaana wa tacaala Saalixna sidoo kale ayagana wuxuu sheegay inay Ilaahay addoommo u noqdaan oo Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala. Halkaasuu uga bilaabay, maxaa yeelay daawadaa halkaas ku jirta. Maradku waa maradkii, cilaajkana waa cilaajkii wey, daawaduna waa daawadii wey. Nebi kasta marka maradkii asalka ahaa buu abbaaraa, wuxuuna daawadii oo ahayd Ilaahay inay addoommo u noqdaan halkaasuu abuuraa. Nabiyullaahi Shaciib sidoo kale dad mucaamalo xun bay ahaayeenoo dadka miisaanka iyo oo ka dhima, laakiin isna sidii oo kale waxaa weeye kalama hadlin miisaanka iyo fudaydkiisa keliya. Waxaa weeye maxaa yeele miisaankaasa wuxuu ku xiran yahay asalka tawxiidka. Dadka markii tawxiidku u hagaago oo laa ilaaha ila Allahu ay u toosto baa dhaqankooda iyo mucaamaladooda ay hagaagaysaa. Laakiin ayadoo arrintaasi ay qaldan tahay hagaagi mayo, toosi mayo, dariiqii wanaana qaadan mayo. Sidaa darteed marka maadaama nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu ambiyadii kusoo qabagabeeyey, waxaan arkaynaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu walaalihiisii ambiyadaha ka horreeyey dariiqoodii u maray. 13 sano oo uu Maka fadhiyey, 13-kaas sano dadka wuxuu kala hadlahayey ayagoo asnaam Kacbada ay taallay, ayagoo maaragtay Quraysh, yani ummadihii kale oo dhan, haddii maadaama beytkii Ilaahay ayagu ay deganaayeen oo halkaas maaragtay yani ummadaha kale oo dhan ay imaan jireen oo halkaas ay ku haysteen saldano ay ku haysteen, waxaasoo dhan nabigu calayhi salatu salaam kalama hadlin. Wuxuu kala hadlay asalkii maradka uu yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ay ka leexdeen, in tawxiidka loo saxo, waxaan kale oo dhanna marka way hagaagayaan. Walidaalika axad alculamaa oo qoray kitaabka la yihahda Maada Khasira Alcaalam Biinxitaad Almuslimiin, Asheekh Annadawi oo Hindiga ahaa, Abulxasan Nadwi, sheekhaas wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya saxaabada sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u toosiyey, wuxuu yidhi: "Inxallat alcuqdatu alkubra fanxalla jamiicu alcuqad." Macnaha guntintii weynayd oo shirkiga ahayd baa furatay, markaasaa guntimihii kale oo dhanna waa furfurmeen. Wax alla wixii marka dhaqan xumo ahaa oo qallooc ahaa oo ma garatay halkaasay ka wada baxeen. Markii asalku hagaago ayaa waxaa hagaagaya. Marka ambiyada Ilaahay dadka mushkilada markaas farciga ah oo ay ku jiraan kalama hadli jirin. Waxaa weeye asalka waxay abaari jireen, asalkaasay abaari jireen. Nabigeenana salawaatullahi wasalaamu calayhi jidkaasuu abaari. Maanta marka waxaa weeye dadka maradkii laftigiisii baa haysta, jidkii Ilaahay bay ka leexdeen. Waxaa loogu soo celin karaa waxaa weeye in loo saxo caqiidadooda iyo tawxiidkooda oo laa ilaaha ila Allahu macnahooda ay fahmaan oo ay dhaqan u noqoto, oo jidkaas nabigeenna uu salawaatullahi wasalaam uu jeexayna dadka ducaadda kaasaa la rabaa inay qaadaan, si dadku cudurka asalkaa markay ka fayoobaadaan oo ka caafimaadaan bay waxyaalaha kale oo furuucda ah ay ka hagaagi karaan dadka. Marka waxaan leenahay, war dadka ducaadda dadka ha u celiyeen, ma garatay, Ilaahay jidkiisa subxana watacaala, ambiyada Ilaahay, ma garatay. Ilaahay wuxuu yidhi ambiyada subxana watacala isagoo noo sheegay: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu bal fabihudaahu muqtadi." Wakaa ambiyada Ilaahay Suurat Alcaam dhowr iyo toban nabi markii Ilahay kasoo sheekeeyey baa waxaa layidhi wakuwaa kuwa Ilaahay jidkiisa qaaday oo dariiqii qaadeen ku daydaa laleeyahay. Marka dadka ducaadda waxaa la rabaa manhaj kale iyo dariiq kale midna ma jiro. Dadka tawxiidka haddaan loo sixin weligood hagaagi mayaan, weligoodna toosi mayaan. Marka waxaan leenahay dadka ha loo celiyo asalkii runta ahaa oo ay ku caafimaadi lahaayeen oo ku fayoobaan lahaayeen, haddii la rabo in Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Ilaahay lagu dhago oo la qabsado.
Baarak Allah fiik. Bini aadanka waxaa hor yaalla sunno Ilaahay subxaana wa tacaala oo cad. Sunnadaas waxaa waaye Ilaahay mar kasta oo rasuul uu soo diro, rasuulkaas wuxuu ka bilaabi jiray towxiidka. Mar kastoo Ilaahay uu doono inuu ummad islaaxiyana, Ilaahay ummaddaas wuxuu u celini jiray inay macrifo u yeelato Rabbigeeda. Haddii xaqiiqadaas iyada ah ee sunnadaasi ay sidaas ay u caddahay oo Qur'aanka Kariimka ay sidaas ugu caddahay, maxay dadku xaqiiqadaas iyada ah ay u halmaansan yihiin in meeshii rususha Ilaahay wax ay ka bilaabeen ee towxiidka ah inay wax ka bilaabaan? Mar walba oo dadka ay rabaan inay wax hagaajiyaan oo wax islaaxiyaan, waxay ka bilaabayaan meeshii ambiyada Ilaahay aysan waxba ka bilaabin. Ilaa ambiyada Ilaahay mar kasta towxiidkay ka bilaabi jireen. Marka maanta waxaan arkaynaa marka ummaduhu ama dadka ducaadda sheeganaya meeshii nabiyada Ilaahay wax ay ka bilaabeen, cudurkii ambiyada ay u yimaadeen ee ummadaha hayay, iyagoo u jeedaan in cudurkii ummadda uu ku dhacay ay hayaan, ayaa haddana meeshii ambiyada aysan waxba ka bilaabin ay iyagu wax ka bilaabayaan macnaha. Jazaaka Allahu khayran. Tafadal Ustaad Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاكم الله خيرا. Yani mowduucan runtii yani Ustaaz Maxamed baa si fiican uga hadlay. Runtii markaa fiirisid Qur'aanka, qisasta ku soo aroortay Qur'aanka oo ambiyada ku saabsan runtii aad iyo aad bay u badan yihiin. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala yani qeyb weyn oo Qur'aanka ka mida ayuu noo soo dejiyey oo ku saabsan maaragtay yani qisasta ambiyada ku saabsan. Yani waa qisas ka duwan basharka qisaska uu sheego, lanno Ilaahay baa sheegay maaragtay subxaanahu watacaala. Midda kale waxa weye qisas wadata waaye waaqic wadata, maaha qiso khiyaali maaha, waa qiso Ilaahay uu nooga sheekeynayo nebi walba iyo dadkiisii iyo meesha uu wax ka bilaabay iyo dadkii uu u tegey iyo waxa ay ayagana ay ku qaabileen iyo meeshay arrinta ku dhammaatay. Waa qisas kulligeed ka sheekeynayso mawaadiicda ka sheekeynayso. Qisastan Ilaahay uu ugu talagalay inuu maarata Qur'aankiisa uu noogu sheegay oo nooga sheekeeyey kulligeed, waxa loogu sheekeynayo maaha inaan annaga intaan xafidno aan macnaha ama musaabaqaad ku galno ama aan xafidno ama aan maarata ka sheekeyno dadkaas waxay sameeyeen iyo wixii ku dhammaatay sheekada. Ujeeddadu saas maaha. Ujeeddada ugu weyn waxa waaye inay annaga darsi noo noqoto ee waaqic bashari, waaqica aan maanta ku noolnahay iyo ummadaha ka dambeeyey rususha ayaga ah marka loogu sheekeeyo oo Qur'aanka ka sheekeynayo, waxa weeye waxaa la doonayaa inay noqoto yacni waxa ay isku fiiriyaan, muraayad ay isku fiiriyaan oo ayaga noloshooda waaqicooda ay ku fiiriyaan oo ay wax ka faa'iidaystaan waaqica. Liannahu sida hadda Ustaad Maxamed uu noo sheegayey, waxa weeye waa runtii waa arrimo ku saabsan waaqic xaqiiqi ah. Waaqicyada waxaa laga yaabaa taariikhda unbaa kala duwan, laakiin ahdaafta, meeshay wax ka bilaabanayeen, ujeeddadinka laga lahaa, meeshay wax ku dhammaanayeen, waxa la xalinayay, kulligood waa isku wada mid, waa isku wada mid marka. Ficlan maadaama waxaan oo dhan ay tahay taariikh soo noqonayso, basharka ku soo noqonayso, inay noo noqoto duruus waaqica, inay noqoto, inaysan ahayn keliya duruus oo macnaha dadka ay xafidaan ay ku ceshadaan inaysan ahayn. Marka waxa weeye ambiyadan Ilaahay subxaanahu watacaala waxayna barayaan, kulligood laga baranaya yani qadaayaadka wax kastoo dhacaya oo bini aadamka noloshiisa lasoo gudboonaada, waxaa la doonayaa inay noqoto loo celiyo asalka meesha ay wax ka yimaadeen, mushkilada asalkeeda in la fiiriyo. Yani mathalan haddii hadda basharka ama dad haddii ayna soo waajahdo mushkilo ku saabsan bulshada ama akhlaaqda ama muxuu ahay dhibaatooyinka mujtamaca ama gardarrada ama xaqdarrada ama ducfiga basharka ku dhaca ama takhallufka bini aadamka laftiisa dib u dhaca ku dhaca, waxyaabahan oo dhan waa wax bini aadamka la xiriira oo dhaca waa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan u fiirino, markaan fiirinayno meesha ay natiijadu ka dhacday keliya maaha inaan fiirino. War ummaddii dhibaatadaanaa ku dhacdayo, way baaba'dayo, kanaa noqotayo, gardaraa lagu noolyahayo, kanaa dhacday, waxaas intaan laga sheekay keliya inaysan ahayn ujeeddada. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxa waaye sababta waxaanay u dhaceen maxay tahay? Waa inaan ogaanaa war waxaan maxaa keenay, maxaa dhibaatadan keenay, mujtamacan muxuu u baaba'ay, mujtamacan maaragtay yacni akhlaaqdiisa maxaa baabi'iyey, waxyaabahan oo dhan. Liannahu ficlan ambiyada waxay dadka ugu sheegi jireen, u sheegi jireen mushkilada meeshan ay ka timid oo ah yacni Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka jidkiisa inay ka leexdeen. Maadaama jidka ay ka leexdeen Oo dhibaatadan ay asal ayada u tahay, haddii hagaagto calaaqada dadka ka dhexayso qofka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala, calaaqada ka dhexayso hadday wanaagsanaato, wax kasta oo bini aadamka uu ku nool yahay ama qofka uu ku nool yahay way hagaagaysaa. Yani laa shaka arrintaa wey. Marka walidaalika waxaan ka fahmaynaa qadaayaadkan oo dhan inay tahay midda ugu weyn, inay tahay war waxaana hadday dhacaan ama dhibaato dhacdo in la fiiriyo yani sababaha keenay maxay tahay oo keenay inay halkaa ku dhammaato. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo soo warinaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay Mucaad ibni Jabal markuu u diray Yemen. Yemen markuu u diray, waa meesha waxaa ka jiray dad maaragtay yani ahlulkitaab, nasaare ayaa haysatay. Marka meesha markii uu u diray wuxuu ku yiri: "Falyakun awalu maa tadcuuhu ilayh shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Waxa ugu horeeya oo aad u sheegaysid oo dadka ugu digaysid oo risaaladaada ay ku dhisan tahay, wax kale intaadan kala hadlin, salaad lagalama hadlin, soon looma dirin, wax kale looma dirin. Awal shay waxaa loo sheegay inay noqoto risaalada la gaarsiinayo inay noqoto shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Markay arrintaas ay saldhigato kadib ayaa imaanaya yani arkaanta islaamka inteeda kale, liannahu waxa ugu weyn oo ay waxa dhan ka farcamaan waxa weeye yani waa shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Arrintaa ayada ah ayaa laga maarmaan ducaadda maanta joogta iyo dadka wax u sheegayo dhan. Dadkan xaqiiqadooda mashaakilka haysta ummadda ma aha keliya inay tahay salaad la'aan iyo soon la'aan iyo xaj la'aan maaha. Dadka waxaasoo dhan way haystaan, laakiin waxaa ka maqan waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, oo sidii la rabay oo Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay oo ambiyadaasoo dhan loo soo dejiyey inaysan dadku fahamsanayn, aysan dareemayn, waxba dareemayn. Yani qof waxaa arkaysaa salaadii subaxda kaaga horeeya oo aad ugu dadaalaya oo salaada safka hore ku tukanaya, marka uu masaajid ka baxana wax alla wixii Ilaahay uu mamnuucay oo ku saabsanaa beeciisii, oo ku saabsanaa akhlaaqdiisii, oo ku saabsanayd xuquuqdii basharka, waxaasoo dhan ku tumanaya, lannu ma isugu xirno shahaadatu an laa ilaaha ila Allah micnaha ay sheegayso iyo xayaatadiisa isma laha. Yani waxaa ku jira maarata iska hor imaanshaa jira. Waxa keenayana waa jahli wey. Maaha dadku inay yani inay waxa meesha yaalla oo xaqaa'iqda jirta iyo xaqa inuu cad yahay inuusan caddeyn maaha, laakiin dadkii baan fahamsanayn. Walidaalika waxaa loo baahan yahay inay noqoto qisastan aan maqlayno waaqicanna inay ku yeelato xaqiiqo jirta oo ku yeelato inay noo noqoto insha Allahu tacaala, si ay arrimahan u xalismaan oo meesha laga bilaabayo ay noqoto laa ilaaha ila Allah, oo sida hadda Ustaad Maxamed sheegayay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intaas ayuu hor fadhiyey asoo ogsoon intaasoo mukhaalafaada inay Maka dhexdeeda iyo xaramka dhexdiisa ay ka jirto. Maa waa taas insha Allah.
Baarak Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeenna aan caawa aga hadlaynay maxay risaalaadkii Alle uu soo diray oo dhan ay aga bilaabmeen towxiidka. Ummaduhu waxaa jira in ummaduhu ay kala duwan yihiin, qarniyaduna isbedeleen, mushkilaadka jirana ay kala noocnooc yihiin. Iyadoo intaa oo dhan ay jirto ayaa haddana marka meesha wax laga bilaabayo mar walba waxay ahayd meel aan isbedelaynin oo ah laa ilaaha ila Allah in wax laga bilaabo. Nabi Nuux calayhi salaam ayaa ka bilaabay laa ilaaha ila Allah, Nabi Huud ayaa laa ilaaha ila Allah ka bilaabay, Nabi Saalex ayaa ka bilaabay, Nabi Shucayb ayaa ka bilaabay, nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa halkaa ka bilaabay. In laa ilaaha ila Allah wax laga bilaabo ma aha ijtihaad bashari ma aha, laakiin waa manhaj rabbaani ah oo Ilaahay uu doonayo inuu ku hanuuniyo khalqigiisa. Hagaajinta marka dariiqa islaaxa sidiisaba daafaha kama bilaabmee, asalka ayuu ka bilaabmaa. Marka la rabo marka noloshu inay hagaagtana, hagaagidda noloshu waxay ka bilaabataa hagaajinta calaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala lala leeyahay. Qadiyadda marka towxiidkana ma aha qadiyad ka mid ah qadaayaadka diinka oo keliya ma aha, ee towxiidku waa asalka uu diinka dhammaantiis uu ku taagan yahay. Inta xalqatan xigta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.